Ilma adeerayaalow dhintay, waxba kama nooli. Ilma adeerayaalow, iga soo gaara. War haddaan seexdo, haddaan xanuunsanay, maanta waan xanuunsanaa. Wakaa waan ka istaagay. Markii dambe waxaan isiri bal dadka tus, walaahi oo bilaa oo tallaahi. Markii dambe inta kaamira soo qaatay, tabta ay kasii daran bay ahayd. Kaamirada markay arkeen bay xishoodeenba, ka war. Waan salaa asxaabteeda meel kastoo aad joogtiin, waxaan rajeynaynaa fiican tihiin. Subax wanaagsan. Hurdaan kasoo kacay, morning bay ii tahay, 5tii subaxnimo. Cadaygaygii waan soo qaatay. Cadaygayga markaa soo qaatay, fartan aayar ku tirtay, waan ka wiswisaa cadayga oo cadayga lagu boomaatada cadayga lagu tiro, waan ka yar wiswisaa, ma garateen? Waxaan soo qaatay cadaygaygii, aayaroo kimina musqusha iska aaday, waa iska soo cadcadaysan uu ahaa, ma fahanteen? Waxaan idinku sii jeedinayaa musqusha, ma fahanteen? Musqushayda wataa yar, roogaa yar. Xalay waxaan ka qaaday fadhiga, markaasa waxaan saaray intaan markaan fadhiga tirtiray, waxaan saaray halka. Ciyaalka yarkaa way hurdaan, may soo kicin, anaa soo kacay. Salaadeeda subax baa xirtay. Horta anuu tukanay marnaba vlog maxay routiinkeedii ma soo gelin, soo maahan? Warheedhe, routiinkaygu saaka wakaa, salaad baa ku jirta, ma fahanteen? Waa routine barakaysan. Salaadii subax waxaan isir u duub, ma garateen? Routiinka morningka bilow baan isir. Marka salaadii subax ayaan idin duuba, ma garateen? Maasha Allah. War asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Waatan islaantii halkani ku tukanaysaa salaadeeda, wax ka dheer malaha, ma fahanteen? Labada ragco sida taraawiixdii camal aan u tukadaa, ma fahanteen? Walaahi dadka salaada boobsiya meye. Haddaan qof ku xirto, qofku igu caajisaa, wuuba iga tagaaba, ma fahanteen? Salaada anuu si fiican u degan baan u tukadaa. Waagi hore waan ordi jiray, laakiin markaan xadiisyo maqlay badan aan dhageystay, walaahi si yaroo tartiib ah ayaan qur-aankii u akhriyaa. Kuwii waa nuxnuuxsanayaan, ma soo jeedaan, laakiin marba way kackacayaan, ma garateen? Waan iska duceysanayaa. Halkan aan fadhiya, ducooyinka Ilaahay magangelyadiisa aan akhristaa. Ilaahay baan iska magangalaa. Dee wax kale cidii ceersi midna ima joogta. Ilaahay baan iska magangalaa markasta, ma fahanteen? Ilaahay baan iska magangalayaa, aan ka baryayaa oo aan la hadlayaa, amuurahayga aan ka baryayaa. Waayahay, salaadii saasay noogu soo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan galo hadda jikada. Waxaan sameynayaa quraac. Quraacda aan sameynayana waxaa weeye, waa arki doontiin, malawax iyo shaah baan karinayaa, wax kala karin maayo, fahanteen? Marka digsigaa weyn waa ujeediin oo qable laxayo intaa la eg waxaan ku shubay shaah. Ilaahay baan kugu dhashay, digsiga intaa la eg baan shaah ku karsadaa, ma fahanteen? Halkanaan lasoo orday, mala wixii ayaan ku shubtay koobkii lagu shiidi jiray. Mala waxaan ku daray milix iyo sonkor. Ukunta
intaan ilaaway baan gadaal kaga daray ukunta. Warkaas caawa waxa igu dhacay, codkan mar hore ayaan idin saarayay, gadaal bahaaf waan kala gooyay. Guriga baa waxaan ku shubay, mataqaaniin maxay ahayd, sunta kaneecada. Allah, dhuuntii bay kala gooday, matag baan ku waashay. Ilmihii iyo anigii banaankan ilmihii u saaray, waxaan ku yiri qufica adduunka. Marka wallaahi bilaahi wareer waaye bisiinka, aniguna doqon baay, anuun ogeyn baa waxaan ku yiri baan ku shubay. Waan ogaayay dee inaan saa ku noqonaynaba ma moodihin, waxaan moodayay inaysan dhibba lahayn. Wallaahi xabeeb, codkaygii hore iyo codka isku mid maa, idinku waa dareemi kartiin. Marka waxba gaas yaan warkeeda ugu dadaal. Alxamdulilah, hadda waa fiicana, maasha Allah. Hal saac baa banaanka taagnayn oon ma tegayo wallaahi. Wiilkaygii baa soo toosay, wuu ii yimid, waa arkaysiin. Idinkana wuxuu idinku yiri good morning. Ukuntii wataa dib baan kaga darayaa, waa ujeediin, waa ilaaba marka hore. Waxaan baa isku soo shiidayaa. Shaahina de wuxuu igu saaran yahay digsiga weyn, waa ujeediin digsiga. Waxa gabadhiina way soo kacday, waxaan usoo qaaday labadoodii caday, cadayaashoodii baan u dhiibay. Waxaan ku yiri istaaga halkaa, waan u dhiibay kaas weliga si fiican usoo cadisada baa ku yiri. Waxaa rabay loof inaan sameynay, laakiin wiilka wuu diiday. Gabadhii loof markaan la sameynay, gabadhii waa diiday. Markay i wareeriyeen, warbaxa baan ku yiri, bye bye cadaysadan iyo idin lama ciyaarayo intaa ka badane wareerka adduunka. Si fiican baa oon usoo shiiday, waa ujeediin. Shaahii ayaa waxaan ku darayaa sonkortii Iyo dhirdhirtii shaah ma karsano anaka, mana cabno, laakiin markii maaragtay aan rabo inaan malawaxay shaah iskugu daro, marba jecelyihiin malawaxay shaahe, markaasaan shaaha kariyaa. Annaga waxaa laga yaabaa caleenta shaah ee aan soo qaadano oo ujeedin malawaxi inaa aan ka tuurtuurayo sida loo dubay foolxumadeeda tay aada iiga biyowday baa waxaan ku uri baa noocaan doona u dubayaa. Mida kale waan degdegaya, dhar baa ii yaala, waxaan rabaa inaan dharkii iyo qadadii intaba bilaabo. Wakaa maaskayga yaraaba iskaga soo tuurtay, ujeediin. Maanta boomada yariis oo ii taalo guduudkii waxaa loogu talagalay baa maxaan ku iri baan hoosta ka marsaday, aan ka hoos marsaday qasilka. Wakaa maaskayga yarka anaa samaystay, dhacma isku siiyey. Miyaas baa ii timid, miyaas iyadana waxay xayeysiinaysaa wixii aan shalay usoo gaday oo happy birthday ahayd. Waxaa la gaaray xilliga qadada. Halkan waxaa isku jarjartay basal iyo chicken. Waxaan rabnaa maanta inaan baasto yar kasoo tuurano oo makarooni isku dhex karisa. Saliid baan ku daray, saliid markaan ku daray waan dabooshay. Waxaan ku yiri toon yar intaan ku daray waan dabooshay. Waxaan ku daray oo kale milix, waxaan ku daray oo kale yaanyo, waxaan ku daray xawaajiyaalkaas. Laba xawaaji miyaan ku daray, ma aqaan, ilaaway wixii aan horta dib kama soo xasuustee. Waxaan ku daray jumbe yar ah oo nooc kale xagga cidda isticmaasho oo baan ku daray oo cuntada way ii macaaniyaan, waan iska jeclay ilaahay amarkii. Kaamirada anaa haya, raalli ahaada. Ujeedin digsiga sidaan ugu kaamirada ugu dhaqdhaqaajinayo. Jumbahayga yaraa baan dhab ku siistay. Waxaan rabaa inaan isla daboolo, isku xeeyo. Baradho yaryar, baradho oo si yar yar usoo jarjaray baan ku daray. Ma rabo inay baradhadu ay jajabto, ma rabo. Waxaan rabaa ilmuhu hadhow inay baradhada maaragta baastada ka cunaan oo ay ka qaqaataan. Wixiiba isku biyeeyey aayarogibana markaa isku biyeeyey. Waxaan rabaa intaa marka biyuhu soo karaan inaan makaroona baasta makaroonada idiin sheegay aan ku daro. Wakaas haddana ujeediin baastadii biyihii way soo kareen. Waxaan sameeyey, waxaan ku daray biyo. Waxaan arkay inay xoogaa maaragta yar yihiin, biyo yar baan ku daray. Kadibna makaroonadii baan ku daray, waan isla walaaqay, daboolkoodii waan saartay. Islaanta yarkani kasoo booda, alla islaanta waan is ilaaw, raalli ahaada, raalli ahaada. Islaanta idinkaa igu yiri cari adoo isdhahaya. Gabar baa igu tiri, wallaahi na adoo isdhahaya mar dambe haddaan ku maqlo iska ilaali bay igu tiri. Alla walaal, ma islaamnimada Ilaahay siiye waa laga qaadi karaa. Na walaal, waxan waa wax halhays ii noqotay. Waatan naagtii yarayd, naag ma isku bedelaatee. Waatan qoftii waxay sameynaysaa, weelkan bay boobsiinaysaa weelka yaraayo. Markii dee aan qadada karinaya magara la wasaqeeyo. Horta weel dhaqowga ma necabtiin? Anigu adduunka Ilaahay weel dhaqow baan u necba. Haddana waxaan jeclay labada shay ee wasaqoobaba inaan dhaqo. Waxaan dee gaarinimayga ma aha, waxay ku tahay markuu weel ku badnaado saa haddaa isha uga fiiriya saa anoo dhan waxaan ku yiri gebigaygaba sidii jiniciba saa iskugu soo dhegdhegayaa. Markaas waxaan ku yiri caajiska markaas waxba qaban waayo. Wakuwaa kuwiiba halkaa ku boodboodaya ciyaaraya. Markaas igu boodboodaya markaan arka telefoonka ayaan la daba dhigtaa. Way noo bislaatay qadadeeni, qadadeeni saanay noogu soo baxday, saanay noogu bislaatay. Qadeero iska fiican, jiljilicsan waaye. Labadoodiiba afka ugu guray, anigana afkaan ku guranayo. Alla ilaahoyo, wakaa chickenki wax yar iska bislaaday. Chickenka wiilku ma cuno, gabadha cunta. Aniga iyo gabadha chickenka waa cunaa, hilibka waa cunaa, waa jecelnahay. Inkastaysa iyada hilibka cunin ay rugrugtay chickenka bes ay wax hiliba ka cuntaaba, ma fahantay? Laakiin wiilku ha ka yaabin. Yaanyada maaragtay, yaanyada diirkeeda xitaa wata. Wakaa ujeediin, dhag saxankii eber baan ka dhignay. Waxaan rabaa galab baa hadda la gaaray. Galab markii la gaaray waxaan rabaa ciyaalku maanta qur-aan muu lahay wiilkeyguye inuu halkan ku ciyaaro. Inta badan banaanka ma ogtaa, waa iska fiican tahay ilmaha inay xoogaa ay banaanka usoo baxaan. Marka halkaana u tirtirayaa. Waxaan rabaa inaa maaragta u qalajiyo, u tirtiro, u qurux uga dhigo oo ay fariistaan, maogtahay? Ileen meeshan waa daarada hore, waxay noqotaa dhas dhas iyo boorboor. Marka halkaasay iska nafisaan. Waxaan ku yiri naacwadooda yar qaataan, ila waa kuleyl meeshaan, AC-na 24 laguma jiri karo, maogtahay? Marka waa maalin dhifa, waxaa laga yaaba bishii inaan maalin halkan soo fariisano. Islaanta meesha way dhamaysay. Wakaa hello bay idin leedahay. Wakaa alaabtii uu soo daadiyey. Saaxiibkood baa u yimid, saaxiibkood wuu nala degan yahay. Waxay isku xirxiranayaan alaabtii, meeshoodaana fadhiyaan. Qofba wuxuu ku toosay mataqaanaa shay. Gabadhaani ayadaas ka leh baskaa yar, baska ulba intay dhexda ka gelisay. Wow, galabteeda waxay ku haysay, alla si khataraan u geliyey, alla aniga sidaan u gelinaya oo kale qof u geliya maaragtay.
Kuleyl bay dareemaysaa, ku xoqosaa, ma ujeediin. Maanta maxaan karsanay? Maanta waxaan karsanay cambuulo, cambuulaan karsanay, ilma adeerayaale, waa ujeediin. Anigu aada iyo aada digirta baan adduunka digir baan ugu jeclahay. Haddii reer la dhihi jiray reerka kaliya cuna, been waaye. Reer Soomaali reer aan digirtaa cunin ma jirto, ma garateen? Adduunka ugu jeclaa, ciyaalkayguna adduunka ugu jecelyihiin, ma fahanteen? Marka digirta dabka ii saaran, waxaan rabaa backgroundkayga suu qurux badan yahay, ka warrama ay ku hayaan. Waxaan rabaa inaa Alfada aado, Alfa Marketka. Waxaan kasoo gadanayaa saacadiiba horta naga dhiiq dhiiqtira, naga goday. Alla ilma adeerayaalow, korontadii baan iska bixin la'ahaa. Korontadii waxaan kuuri, walaalayaalow, korontadani xaggay u socotaa? IC-ga ma dabina 24. Haddaan moodayay TV-gu inuu maaragtay sidaa u koronto cun badan yahay, walaahi bilaa TV uma soo gadeen. Mukarab TV-gan xun ma soo gaday, korontadiiba waa lasoo qaban waayey. Waxaan u malaya bishaan inaan isticmaalnay 450 inaan isticmaalnay baan u malaynaya koronto ah. Walaahi bilaahi tolaahi, waan la yaabanahay. Waxaan soo doontay korontada iyo oomo iyo waxaan soo doontay jubbihii yaraa idin sheegay. Waxa weye 2 rubi weeyaan, laa ilaaha illa anta. Labadaa rubi keliya ayaan anigu gataa, wax qaaliya ma gato. Waa ujeedin xawaajiyadii aan idin tusay laftirkooda waxaa ku jira maraq jubbe, laakiin ma rabin inaa maaragta aan gato, ilan way badan yihiin. War waan soo noqday, gurigii baa imaaday, digsigiiyo digirtiiyo bislaatay ayaan soo noqday. Waxaan ku daray bariis. War heedhee, waan xanuunsanaa maanta ahayd videogaan markaan duubayay. Waan xanuunsanaa walaalayaal, oo maanta waan xanuunsanaa. Mida kale allergy baa intuu igu dhacay baan kaniin xasaasiyad cuna. Markaas hurdadii adduunka saana ii dhibayaan, ii wareerinayaan. Walaahi u bilaahi, marka aan ka seexan waayey oo xitaa korka sidii dameerkii korka iga fuulaan labadooduba, waxay dhahaan farasaa tahay, nala orod. Ma fahanti? Bal fiiri wakaa, walaahi bilaa marka arkay ba waxaan isiri ummadda u duubal inaan dhib hayo ha arkeene, bal u duub. Hadda kahor ba waxaa layiri nin Juxa la dhaho baa dameer iska lahaa, dameerkuu dhib badnaa, dadku dili jiray, haraatin jiray baa layiri, ma fahanteen? Markaas waxaa layiri odaygii baa dameerkii kaxeeyey oo magaaladii geeyey. Maalin magaala markuu geeyay ba islaan waxay ku tiri, "Dameerku waa imisa?" Saa dameerkii oo bahalaada islaanta ku dhuftay, xaggaasi ku dhacay, saa kama celiyo. Soo oday baa dhahaa, "Dameerkan ma ii baas?" Intuu ku boodu odayga qaniina, saa waa laga fujiyaa. So waxaa la dhahaa, "Allah, dameerkan mi maanta dhan aad la taagantahay, ma ii baas?" Waa qof kasta wuu ku boodaa dameerku. Markaas waxaa la war dameerka dadka maa ka celis? Suu yiri, "Dameerkaygu iib ma ahee, dhibaatadu inigu guriga iigu hayo inaa ila fahantiin, ay ila aragtiin darteed baan usoo kaxeeyey," buu yiri, ma fahanteen? Marka aniga markaan arkay inay wareerinayaan oo ay dhibayaan oo on ka seexan waayay oo nafta ii keeneen, baa sariirta 100 jeer aan goglay oo guriga 100 jeer aan xaaqayo, baa waxaan siri ummaddu dhibtaa haysid ha kugu garaabeene, bal la duubo oo la sheergareeyo, bal dhibta aan hayo, dhibta aan hayo, ilma adeerayaalo arka, ma fahanta? Dad baa waxay iska leeyihiin laba ilmood baa haysaa, horta maxaa la calaacashaa? War laba ilmood iyo hal ilmood iyo 100 ilmood, waxaan kuri ilmo waa ilmo, walaalayaalo. Waxaan kuri waan ka seexan waayey, korkaa layga fuulaa, waa laygu boodboodaa, waa lay dilaa. Sariirtiiba hadda goglay dhar, walaahi oo bilaa tala been idiin sheegi maayo, ima xisaabsane. Saaka intaa soo toosanay ilaa duhurkii 100 jeer baan sariirtaa goglayaa, ma garateen? Oo aan roogaa laalaabaya, oon guriga saaka waan laalaaba oo waan tirtiray. Markaan soo toosanay, quraacanay kabacdi, mala wax markaan cunanay kabacdi, baan waa ujeedi nadiif waayo, baan tirtiray oo aan xaaqay oon rooga dhigtay oo aan sariirta goglay. Haye, haddana waa kan, haddana hadeer waan ka seexan waayey. Waxaan ku yiri maanta waa caajisnaan oo dhanba si kala boodhin baa dareemaya, ma fahanti? Markaasaan ka seexan waaye. Markiibaan markaan arko inaan ka seexan waayo, maaragta, war waxaa rabtay ku marmarka qaarkood waan garaacaa, jaajar baan soo qaataa, cid ka baqasoo malaha, korkaa laiga fuulaya. Sariirtaas saddex meelood ka badan bay ka jabantaa, lagu hodhoon waa baabaha, way jajabta, waa ayaga, ma fahanteen? Marka ilaahu ilmaha noo daa oo nala kori, laakiin wallaahi ilmo koris ciyaar ma ahayn, ma adeerayaalo, ilmo koris ciyaar ma ahan. Gabdhaha le ilmo usoo ordayow, samir Ilaahay ha idin siiyo. Markaad soo samirtiin oo samirtiin oo Ilaahay samir idin siiyo, markaas iska aroosa. War asxaabi, waxaa asxaabi, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijka. Waxaan kuri gurigii wakaas dhag waan goglay. Waxaa weye fiid mar afraad baan shuxaaqay goglay. Waxaan u daaray leyrkooda yarkaa, TV-gooda yarkaa, kama qasna, dhag waa la fadhiyaa. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin. Asxaabteeda cusub igu soo biirsan, waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalka waxaan rajeynaynaa like-ta ka ilaawin. Waxaan kuuri aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan idigu abaalgudo wallaahi ma garanayo, si xawli leh baa ii wadiine.
Ilaahay subxaana watacaala baa idinka baryay nolol qurux badan. Bye bye.